Soo jeedaan walaalayaal. Walaalayaal, arrin yar oo aan la yara yaabay iyo inaan khaldanahay aan kala garan waayey ayaan idinla yara wadaagayaa. Waa Rabadaan, Rabadaan kariim. Horta 10kii dambaynu ku jirnaa, Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo. Arrin yar oo aan la yara yaabay oo niyo meelaan dadku waxba ka eegin baan ayaan isidhi, niyo ma meel khaldan baad wax ka eegtaa baan isidhi. Dhinaca dadku u yaacayaan mooye dhinac kalean iska taagaa moogta. Soo dhowaada. Arrinkaa yar aan la yaabay bal waa idiin taataabanayaae, inoo sheergareeya walaalayaalo. Bal faallooyinkiina faalle ka soo dhiibo qof walowba oo jawaabta commentigan kala soconayaaba. Aan idiin sheego walaalayaal, horta waa Rabadaan, dadku inay inaga nabad galaan, weliba waa 10kii dambe, waa waajib. Innaguna dadka ma cayno, shaqsiga ma cayno, dadka sharaftooda waxba kama sheegno. Qofka aan dhinac u soconin dadka waynuu tilmaanaa, qofka siyaasadiisu shaqaynaysa mindida tahay waynuu tilmaanaa. Siyaasadun baynu kala riixriixanaynaa, wax weynaynu isku haynaa ma jirto, ee siyaasadunbaa laysku haystaa. Walaalayaalow, arrinka haddaan idiin taabto waa arrin yaro qosala. Kulli xaggayga waa arrinka qosala, waxaa laga yaabaa xaggiinna inaanu macno weynba idiin samaynin. Arrinkaa waan gelayaa, aan ku soo dhowaado, waxba yaanan idinla meeraysan. Walaalayaalow, ilaa shalay iyo ilaad horta waxaa hadlay nin la yidhaahdo, nin yaroo fanaanaho la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Waa iga ceeblaya aniga ninkaasi shakhsiyan, waayo lacag kuma lihi. Qof aan dee anigu dadka iskama galo, ee shaksina inaad iska gashaa waa yara edab daro. Waa iga ceeblayay ninkaasi, sharaf iyo karaamana waanu hayaa, ismana naqaan badii. Halkaasun baan ka arkaa, isna halkaasunbuu idaacadda ka arkaa. Haddaba ninkaasi markuu hadlay waxaa soo heesay wax alle wixii Habar Jeclo Hargeysa joogay ama la odhan jiray way heesaan, dadkii kaleba iyagaa ka soo horreeya. Anigu ishaan saa ugu hayaa moogta. Dhowr jeer waxay iga maqasheen anigoo idinku leh, war reerkayagaasi meel uma socdo, reerkayagaasi meel uma socdo. Ama mar kastay hadlaan waxaa kuu muuqanaysa inaad soodhanayso, war reerkayagii miyaa la qabsado, miyaa la haystaa? Macnuhu waa sidii. Waan ku soo dhowaanayaa waxaan ku haysto. Dayax Dalnuurshe meesha uu yidhi waan tegayaa waa Hargeysa. Hargeysa haddaynu Ilaahay ka xishoonno, run isu sheegayno, Hargeysa Dayax Dalnuurshe iyo Habar Jeclo anigu inay isku mid ka noqonayaan baan aaminsanahay. Ma isaaqnimada iyo qabaa'il marka lagu cararo, Ilaahay runta sheega buu yidhi, qabaa'il marka lagu cararo waa weji kale, laakiin Hargeysa Dayax Dalnuurshe iyo Habar Jeclo isku mid bay ka noqonayaan. Maxaan sidaa u leeyahay? Isaaqa halkaa inoo dhig. Dayax Dalnuurshe Hargeysa uma dhalan, dee Habar Jeclana Hargeysa uma dhalan. Maxaan sidaa u leeyahay? Dee Habar Jeclo wadda ay Hargeysa ka soo gashaa ma jirto. Ugu yaraan 400 oo kilomitir bay Hargeysa u jirtaa degaankeedu. Magaalana waxaad leedahay markaad wadda aad ka soo gasho aad leedahay. War bal sheergarayo, Habar Jecle gaadhsiiye dadka iyagan caqli sixi ha u soo degay. Waayahay, magaalo waxaa lagu yeeshaa, magaalo guryo aad ka dhisatay iyo dhakadoo aad kaga timi laguma yeesho. Anigu dal baan joogaa, dalkaa ilmaadeeraday baa guryo ku leh, waa Turkiga. Guri in adeerkii Rumi leeyahay baan deganayay marka anigu aan qol ka soo buuqaa. Haddana macnuu maaha Turkiga inaanu leenahay. Soomaydun arag nin Arabahoo lahaa Habar Jeclo guryahay Hargeysa ku leedahay waxay la mid yihiin kuway Turki ku leedahay Soomaalidu. Waa runtii, waa runtii. Ninka raggaahi hadalkiisa gartiisa waynu bannaanka ka soo akhristaa. Waaya, aan ku soo dhowaado. Haddaba magaalo laguma yeesho guri aad dhakada kaga keentay, waxaa lagu yeeshaa waddo aad ka soo gasho magaalo, inaad xaabad iyo caanaha keento. Imanka anigu nin Habar Jeclaa baana, ka sii gudub nin reeryoonisa baana. Ceerigaabo waddaan ku sheegtaa, Maya, Muuse Abakor bay iidaa. Ceerigaabo waddaan ku sheegtaa, caanaa iyo dhuxushaan keena, daan baan ka soo galaa oo reer miyigaygii ayaa soo galaa. Burcana waddaan ku sheegtaa oo waxaan ka soo galaa markaan Muuse Abokor ahay degmada Faqaayuub, degmada Jablehe, degmada Warta Xoogga, dhulkaasoo dhan baan ka soo galaa oo waa sida aanu joogaa sidaas. Caani iyo dhuxushii baan kale, geelaygii baa bariga Burco daaqaya, geelii reeryoonis baa bariga Burco daaqaya. Waayahay, maxaan ku haystaa Habar Jeclada Hargeysa u heesaysa? Heestay qaadayaan Cawaale nin la yidhaahdaa qaaday oo reer Jabuuti ah, oo weliba laygu yidhi Sacad Muusaa dhalay. Dee ninkaas Sacad Muusaa dhalay oo Hargeysa waa u heesi karaa. Sacad Muusaa dhalayoo Hargeysa waa u heesi karaa. Waxaan u malaya in laygu iyo inuu isagu Sacad, isagu waa Ciise, laakiin Sacad Muusaa dhalay baa laygu yidhi. Dee Sacad Muuse waa reer sharaf iyo karaama leh, daanay ka soo galaan bay leeyihiin Hargeysa. Waa dad Hargeysale, ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa yahay, Hargeysa afar reer baan u ogolay inay u heesaan ama ay dadka ama ka sheegtaan oo dee aynu la seexanaa la joognaa. Inta kale waxaan u arkaa dad muslimkooda la seexda. Magaalana laguma yeesho guryo intaad soo duusho soo haajirtay aad ka dhisatay laguma yeesho. Habar Jeclo shalay waxaa arkayseen macal hablahoo ku leh dadka soo galootigii magaalada way ka baxayaan. Horta Rabadaan kariim, dadka ku gafi mayna, dee wax guud baynu ka warramayna, waa runtood. Waayahay, waxaan arkayay mid inay Hebelkay Shaah la yidhaahdo, waxaan arkayay mid kaloo tima dhaadheer, si wacan dadka uma aqaano, waddo dhowaan soo baxay oo heeso oo dhallinyaro ah oo laakiin Habar Jeclaa, waa rag iga waday ceebla. Waxaan arkayay macal dumar. Waayahay, dhammaan waa dad Habar Jeclaanu tolnahay. Hargeysay u wada heesayeen. Dayax Dal Nuurshe iyo iyagu Hargeysa daroo daroo bay ka yihiin. Eeg, ma Isaaqnimada, Isaaqiisamka Ilaahay baa berka ka dhigay. Hargeysa ma in Isaaq sheegto oo Habar Jeclana Isaaq tahay, mise in ninkaasi nin shiikhaala oo dira yahay ama Irir Samaale soo gelaya yahay? Hargeysa Dayax Dal Nuurshe iyo Habar Jeclo dadkan heesaya Hargeysa isku xoqaya, Hargeysa way u siman yihiin Dayax Dal Nuurshe iyo kuwa u heesaya. Waayahay, Habar Jeclo halkay u dhalatay? Ceerigaabo, gobolka Saraar iyo bariga Burcay u dhasheen. Saddexdaa meelood baa majority Habar Jeclo iyo tuulooyin hoos yimaada. Waayahay, galbeedka Ceerigaabo, bariga Burco iyo gobolka Saraar baa Habar Jeclo mucdooda loogu tagaa. Haddana Hargeysa marka lasoo hadal qaado dadka iyagaa ka soo horeeya. Ma waxay isleeyihiin magaalada laydin odhanayaa seexan maysaan? Ma waxay isleeyihiin guura baa laydin odhanayaa? Ma cid kale ay iska dhisayaan? Sababtay ummadda Soomaaliyeeda kale dadka ugaga soo horraynayaan marka Hargeysa lasoo hadal qaado, macnuhu waa noocma? Burco uma heesayaan, gobolka Saraar uma heesayaan, galbeedka Sanaag uma heesayaan, ma hadal hayaan. Hargeyso aanay waddaba ku lahayn oo ay seexdaan oo muslimka seexda ka mid yihiin oo ay ku joogaan beesha Arab iyo beesha Sacad Muuse iyo beesha Habar Yuuniso weliba Isixaaqa iyo beesha Ciidagale, inay dee u heesaan oo dadka ka xigsadaan oo iyagu heesaan oo iyagu dee ama noo diidaan ama ciddii u diidayaan ay u taallo. Habar Jeclo in alle inta baraha bulshada la wareejinayo ninka loo Qamar Suugaani mooyaane, inta kale waa Habar Jeclo. Hargeysay, Hargeys ilmaadeeryaal galiifkan u geeyey waa niman Habar Jeclo aanu ilmaadeernahay. Waxaan leeyahay, waryaadhehe, waryaadhehe, Dayaxda Nuurshe meeshuu yidhi waan tegayaa de maaha Caynaba oo maaha gobolkii Sanaag. Meeshuu yidhi waan tegayaa maaha galbeedkii Sanaag, maaha Garadag iyo Ceel Afweyn iyo dee Ceerigaaba maaha. Meeshuu yidhi waan tegayaa Burco iyo barigii Burco. War meeshu dee waa Hargeysa, miidaan caadi ahay? Hargeysa shalay baa cid kale iska daayey. Inantii Ciise Muuse cadhootay ee la odhan jiray Roodo Cabdi Muuse lahay, dadka soo galootiga magaalada way ka baxayaan. Waa runteed, waan soomanahay, wallaahi waa runteed. Akhlaaq ku jooga magaalada, ha ka xigsanina muslimka imanaya, ha ka xigsanina muslimka kale. Waddo kuma lihid, shaqo Ilaahay kuma lihid. Najma Nashaad, Najma Nashaad waa gabadh Araba, waa dhalad weeye, waa dadkaynu magaalada Hargeysa ku joogno. Dhulkeennii innagaa garan weynay, ka soo haajirnay, dhisi weynay. Kama dambaysi magaaladeennu waa gobolka Saraar weeye, waa Caynaba. Laakiin dhaqan kalea inagu jira.
Uma heesi karno, ma sheegan karno, ma wadwadi karno. Magaalo kaleynuu heesaynaa, magaalada Isaaqnimo.